Hiba Axmed Magan, ahna la taliyaha sharciga Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waan salaamayaa dhammaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, maanta Golaha Jamhuuriyadda, Golaha Wakiilada, waxaan ka jawaabayay mooshin mashruuc sharci oo ku saabsan ka qaybgalka shirarka iyo wadahadallada la xiriira arrimaha Soomaaliya. Shirguddoonka Golaha Wakiiladu ayaa i dhiibay, waxaanan waafajinayay si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa afraad oo ah mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu u eego in uu sharci yahay mooshinkaasi, waafaqsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo gudbiyey 31 mudane mooshinka, taariikhdu markay ahayd 8dii bishii shanaad 2025-ka, kuna taariikhsnaa 2dii bishii shanaad ee 2025-ka. Ujeedadiisuna wuxuu ahaa mashruucaas ku saabsan ka qaybgalka shirarka iyo wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland. Keliyaata ani waxaan eegayay mashruucaasi sharci ma yahay mise maaha. Waxaanan waafajinayay xeer hoosaadka Golaha Wakiilada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Kamaan hadlahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa sharci daro iyo sharci maaha. Keliyaata mooshinkaas qodobada uu ku qotomo ee loo cuskaday iyo habka hab qoraalkiisu muwaafaqsan yahay dastuurka iyo golaha xeerka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 1/2021. Runtii sida ay dhigayaan qodobada ay cuskadeen xildhibaanada soo gudbiyey mooshinkani, dhammaantood muu waafaqsanayn, mana uu ka hadlayn mashruucan sharci. Waxa uu waafaqsanaa waxa mana dhammaan qodobada dastuuriga ah ee ay cuskadeen xildhibaanada mudanayaasha Golaha Wakiiladu dhammaantood mu waafaqsanayn xeerka mooshinka, isla markaana muu lahayn dabeecad sharci si waafaqsan qodobka 43aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, xeer number 21 2020, xeer number 1/2021. Sidaa darteed bulshada Somaliland waxaan u iftiiminaynaa inaanay xeerkani aanu ka hadlayn inuu wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya inaanu ahayn mid la joojin karo oo uu yahay mid sharciya, isla markaana uu masiirkeena ku xidhan yahay. Keliyaata waxaan ka hadlaynay oon anugu ka tala bixinayn in xeer mashruuc mooshinkaa la keenay mid sharciya ma yahay sida mid sharciya maaha, manuu ahayn mid sharciga waafaqsan sida ku xusan qodobada ay soo cuskadeen. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.